Tacliintoodii guto kooris qaargelahayana ha loo fiirsha ee gadaal gumaysiya gobannimadu ma laba laysgarab dhigaa.
Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, suuqii Gobonimo amase ilaacadda oo gubtay. Waa inkaar ka timi dadka reer Hargeysa oo wanaaggii Ilaahay ka habaaray. Qofkuna hadduu xumaan 24/7 ummadda la dhex taagan yahay, Ilaahay ciqaabihiisu waa fara badan yihin. Ninkii wax u qabanayey ee wax u waday ayay ka soo hor jeesteen. Nala xisaabtan dad aan canshuur iyo wax allaale waxay bixiyaa jirin. Inkaartii Ina Mooge ayaa ku dhacday magaalada Hargeysa. Inkaartii Ina Mooge yaa wallahi ku dhacday, maba soo daahin, waayo xaqa Ilaahay baa qaybiya, ma bini aadmi ma xaqa ma qaybiyo. Inkaartii Ina Mooge wataa Ilaahay idinka soo saaray. Miskiinkii yaraa ee ku dhashay ee idiin shaqaynaya, waddooyinka idin dhisay, ayaa dad shaqsi ahaan iyo reer ahaan iyo nacayb aad u eryateen. Madaxii ma haysaan. Anigu run baan idiin sheegaya, nimayo reer Sheekh, inta dulmi iyo qabyaalad masaariifsanaysaan, hooggiinna iyo bi'iinu saasunbuu soconaya. Inkaartii Ina Mooge idiinmay soo dhixin baan idin idhi. Waxaana waa ilaahiya. Wuxuu yidhi: "Maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiya. Maxaa aniga iila yaabaysaan? Waa ilaahiya." Wax Ilaahay wato, Ilaahay dulmiga ma jeclo. Waa dulmida ninkaa yar, rag iyo dumar, mukhbaarado, wax allaale waad kayug baa loo soo gala. Ninkii qiiroode qiiroode dee nafka qaada watan kuidhi edebse kuwii kuidhi aadunbaa tayga rogadhooda. Taasi waa qodob. Waxaan leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan dib isugu noqdo oo xumahan iyo qabyaaladan iyo nacaybkan iyo waxaana ay ummadda la dhex joogtaan joojiye. Ina Mooge inkaartiisii may soo dhixin, ya may soo dhixin. Anigu Hargeysaay runtaa kuu sheegaya. Ka galgalo, ka galgalo, ka galgalo xaqiiqada inay imanaysana waan ogey. Inkaar idinku dhacaya haddaan afarta buurood ba Ilaahay saa idinku odhan waxaa waddaan waayahay. Taasi waa qodob oo waa suuqan gubtay. Masaakiin baase waxaa la yidhi dad dab munaafaq shido, munaafaq dabka uu shido, muumin baa ku gubta. Masaakiin ayuu waxyeela, laakiinse munaafaq baa dabkaa shiday. Waxa haddaad iska qaban weydaan oo xumaha aadan gacan iskaga qaban oo qofka wada aadan sidaa farta ugu fiiqin, dee way kula raqlaynaysaa ogu. Taasi waa mid, waa suuqaa iyo inkaareeda. Ninkaa ka ducaysta oo ninkaa xaal siiya oo ninkaa waxaad tidhahdaa naga raalli ahow. Haddii kale uuradu saasay idinku soconaysa. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay ninka layaa Axmed Cali Caynaba ee aan shalay idiin saaray ee Ciise Muuse Berbera ka hadlay ayaan sidaa daliilkiisii. Bal hadda ila dhegaysa Soomaaliya. Qofku markuu bilaa abaalka yahay, isagoo bilaa abaale uu beenawaasnimo ku darsaday, baastar baa la yidhahdaa. Ogaada, ninkaas Caynabo ku dhasha waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Caynaba. Waa nin Ciise Muuse. Ninkaa Berbere kale magaranaya magaca awsta waataan ina Cali Caynaba. Waa yahay, yaa dhalay baa meesha taalla, oo yaa koriyey, oo noloshiisa yaa lahaa? Angalo, Angalo Salebangaal walaashii baa dhashay.
Salebaan Yuhuud walaashii yaa dhashay. Salebaan Yuhuud baa koriyey. Aabihiina inalayaal baa horee Caynabuu ahaa. Salebaan Yuhuud inaad taqaaniin iyan kale mooye. Baladeeg, Salebaan Yuhuud marra wuxuu ahaa agaasimaha waxyaha waxbarashada ee Soomaaliya, marra wasiir ku-xigeenka waxbarashadu ahaa. Aan idin daliiliyo, guriga Salebangaal buu ku koray. Salebangaal baa dabeeta waxbarasho koorasa u diray, ila isagaa marra agaasimi u ahaa, marra wasiir ku-xigeen buu ahaaye. Raashiya meeshaas u diray, halkaasuu Holan ka gala. Bal meesha uu Ciise Muuse ku arkay iyo meesha uu ina Cigaalla wuxuu haystay rugta ganacsiga. Bal hadda eege Soomaaliya, rugta ganacsiguu haystay. Hadduu nin Ciise Muuse yahay, muxuu adeerkii ugu tegi waay? Ninkuna advertisinga ku samaynayay in isaga iyo asalkiisuba aanay abaal lahayn baan idiin sheegaya saaka. Salebaan Yuhuud baa halkaa ka diray, wuxuu u diray Raashiya. Raashiyu markii dambe 91kii markii lagu kala tegay Soomaaliyana, Raashiyu ka cararo, Holan ka galay. Dooni iyo qabaal wuxuu raacay garan mayne. Halkaasuu qaxoonti ku ahaa. Way ku jiraan reer Holan, way yaqaaneen. Weli nin ka nacasaysan oo ka handhikaabsan lama arag. Maantana wuxuu la taagan yahay Cigaal baan la hadlayoo. Hadda waa ninkaa guriga Habar Jeclo ku koray ee magaca Habar Jeclo sita ee beriis aan Habar Awal leedahay weligii meelu ku yaalla arag, ayaa wuxuu la soo fadhiistay afqarmuun. Afqarmuun buu la soo fadhiistay isaga oo Berbere sheeganaya. Waa ninkaa Berbera meelay ku taallaa aan arag. Axmed Cali Caynaba, Caynabuu ku dhashay. Yuhuud ayaa korsaday, Yuhuud baa dibaraa u diray. Yuhuud ayuu ilaa iyo intii uu garaadsaday hoos joog. Maantana muxuu ina leeyahay? Waana soo gelin doonaa raggay Holan wada joogeen ee Berbere ka hadlaya maanta. Adduunyada Ilaahayna cidda uu arko wuxuu ugu necab yahay Habar Jeclo. Been idiin sheegi maayo. Nimankan kan xitay Ramax layaa maanta waa Bere Cabdille, iyaduna gabadhuu qabaa oo waxay walaala yihiin waa ina Ubaxla dee. Kan ina Ubaxle walaashii buu qabaa. Adduunkana wuxuu ugu necab yahay Habar Jeclo. Marka dhaqan xun baa jira oo xanuun la yidhaahdo oo qaar annagaaba waa ku jiraan dee. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, niman Muuse Cabdallah ah oo kii saca dhagadeeyey ku daba taagan baan arkay oo doonaya inay malaa wax yeelaan. Waxaan leeyahay, niman yow Muuse Cabdalle, ninkaas yaanu idinka xanaajin. Ninka saca dhalaya ee Dhulbahante ee wadaadada Maxamed Muuse dhagadeeye, sacii la bireeyey, ninkiina la odayiibiyey ee tiibayda qaba, ilmaadeer yaanu idin dhibine. Waayo waxaa Habar Jeclaa dhow odhanaysaa nin baa nalaga dili ama wax la yeelo. Ninkaa tiibayda qaba dhimanayaba ee dhersiiga aan ka soo bixin. Waxaan leeyahay, iska daa idinkee, annagu saa wax nooga sheegaya. Kanoo kale waa quraarad yuhuud iyo kuwaa dile iyo mujrim iyo, laakiinse waxaas yaan fara idinkaga dhicin. Waan arkaa baadidoon baa ku jirtaan inaad sida biyogelisaan baa malaa doonaysaan. Ninkana wuu xanuunsanaya, tiibbay buu qabaa. Wallahi haddaad gacan saartaa inaan dib loo arkay. Yaanu idin eersan Muse Cabdallo. Anu run baan idiin sheegaya. Wax caadiya dila haddaad dilaysaan, wax caadiya kaa ina muxuu ahaa magaciisi, kaa ina Cali Jabaan iyo kuwa reer Daahir iyo kuwa Boorantaa iyo, laakiinse kaasi yaanu idinku magac yeelan loodhan nimankii Muuse Cabdalle Habar Yoonis ayaa ninkii biyogelinta lo'da ayay fara saareen. Ceeb weeye iyo nacdirtaas.
Marka haddii aad nin wanaagsan ciddaad doonaysaana kala dila, cid allaale ciddii kale aad doonaysaan ku quusta, laakiinse waxaas yaanu idin fadarayn. Fadara weeyaan, waa nijaas. Ninka lo ka xishoon waaye, lo ma yeedhaan ka maclintii Berbere ka baadheed arkayseen ee halkaa nimankii mudadada Maxamed Muuse, ninkii lo'ba wuu ka dhaartay, lo'ba yaa wuu ka dhaartay. Markaa abaalle abaallaawe yaa Axmed Cali Caynaba abaallaawe waaba dee muxuu yidhi laba gabay oo midna uu ahaa Carabay, midna uu lahaa ninkii ina Nuur Fadal oo abaalka sida xun yaa waxba yaanu xeerka ii marin xoolana isiina buur, waxba yaanu xeerka ii marin xoolana isiin. Ninkaa Ciise Muuse ee ina hebel Caynaba ee beriis aan habar jecla ahayn cunay aan cunin meel allaale meel habara wal ku awruntayna aan arag maanta Berbere kaleem garaynaya iyo iga degi weyday. Ina gumeed, ina gumeed dhala, ina gumeed, ina gumeed dhala. Hal maxaa la yidhi, hal waliba wuxuu yidhi sac waliba walba weeshu koriyaa wadkeeda leh. Waraa loo ogaa iyadoo Habar Yoonis badda ku gurayso aan isu dhignay inin loo daayahay. Maanta hadalba kama yimaadeen, waxba isayaan arartu ila durki, waxba hadalku iyo ila durki. Taasina waa taa. Midda kale waxaan maqlayaa canshuur iyo waxay dowladdani wadwado canshuur sida Yurubiyaanka iyo North America iyo canshuurta GST iyo BST da loo dee canshuurta gobolada iyo tii federaalka oo dee wax waloo la iibsanaya malaa dowladda canshuur waa saaran tahay. Malaa Imaaraadkii ayuu ka maarmay. Anigu waxaan ka digayaa ninka Imaaraadka la yidhaahdo, wax allaale wuxuu inoo keena waa hagardaamo wey, hagardaamo weeyaan. Wax allaale wuxuu inoo keena, Ilaahay baan ku dhaartay inaanu muslimnimo iyo dadnimo iyo wax wada qabsi inaanu kale. Wax allaale waxa inoo wada waa hagardaamo iyo baabiinteeda. War ninkaa Xuuti inaga daayay, ninkaa Yamaniga Xuutiga uma taag hayno, gantaalama qaadi karno, wax lagu difaacana ma hayno. Maraykan baa ka baqay, Ingiriis baa ka baqay, France baa ka jacay, Jabuuti oo dhan oo aad og tihiin oo maraakiibtii wadamada adduunkuba ay taagan yihiin yaa yidhi xaggayga laga weerari maayo oo gacanta ka taagtay. War innaga oo masaakiina oo dhulbahantayna eryaday oo wax allaale waxayna iskaga celinaa inaan haysan oo aa ogeydeen, Xuutiga haynagu doonanin. Ninkaa Xuuti badihiisaa gelina, ninkaa Xuuti cashare aan la ilaaweyn iyo wallaahi ka dhigi doonaa eriyada. Meel aynuu cararro iyo meel aynuu qaxno toona male. Xagga naxame ceelkii ninka masaajid ku xaaray bay naga xiga. Ma u malaynaysaa inaa ku sarfayfaysaa? U malayn maayo. Markaa booraan hadimaha qodin ku dhici doontaana mooye. Waayahay, maxaase inoo dana? Ma waayahay, waxa inoo dana canshuuraadkaa waxaas la wado inaad eegtaan oo ilay dadka imika dowladahan adduunka aad aragteen, dowladahan adduunka aad aragteen hanti ma leh. Waxa ay ku noolyihiin wuxuu kala bixinayaa waa canshuurta dadka. Kambaniya ma leh, waxba ma leh. Shaqaalahaasay canshuurta ka gortaan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay wadooyin, hadday tahay waxbarasho, ay ku kala bixiyaan. Ka warrama taas haddaad keenaysaan, alxamdulillah, ummadaba umama baahnin, uma baahninba. Marka waxaan idin leeyahay horta niman yow, halkaasay wax marayaan. Anigu waan ka digayaa Alimaaraati wadduluciya. Xasan, adigana soco. Waa yahay, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Idab haddaan lagu fadhiyi waayaan shaxbaan samaynayaa. Waa hagaag. Markaa saaka horta waxaan idin leeyahay waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, waxaynu ogeyn Dawacalig dagaal baa ka dhacay.